Gantaallo horla ayaa lagu garaacay Israa'il, waxaana soo baxaya dhimashada iyo dhaawacu inuu aad u sii kordhayo, sarena uu u kacay guud ahaanba. Arrintu hadda waxay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso. Kooxda Xamaas ayaana guushii ugu xoogganeed abid ka gaaray duulaankii ay qaadeen. Duulaankan ayaa isugu jira cirka, dhulka iyo sidoo kale badda, waxaana la leeyahay guul lama filaan ayay gaareen, waxaana Israa'iil la markaasi tusiyey awooddooda. Jabka gaaray Israa'iil ayaa la leeyahay waxaa caalamku iminka uga sheekaynaya siyaabo kala duwan. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Israa'iil ka soo gaaray weerarkii ay ku qaaday Xamaas ayaa sare u kacay, sida uu markaasi ku warramay ee qaar ka mida wariyaasha ku sugan Qudus. Wariyaashan oo ku sugan Qudus ayaa sheegay in tirada Israa'iil uga dhimatay weeraradan ay gaartay 200, taasoo ka dhigan in dhaawacu oo kor u dhaafayo 1500 oo qof. Dadka ku dhaawacmay weerarada Xamaas ee ka soo jeeda Israa'iil waxaa ku jira kuwa uu xaalkoodu aad u liito, waxaana la fila karaa in khasaaruhu uu sii kordho maadaama gantaallo horla ay ku dhaceen. Wariyaasha ayaa intaasi raaciyey in magaaladu weerarkaasi ka dhacay ee Qudus ay markaasi dhibaato badan soo gaartay kadib markii 150 gantaal oo laga soo ganay dhanka Gasa ay ku dhaceen bartamaha. Waxay sidoo kale sheegeen dhinacyo kala duwan oo arrintaasi ka hadlay in Israa'iil ay dib u qabsadeen dhowr saldhig militari oo ay gacanta ku hayeen markaasi dagaalyahanada Xamaas. Weerarada ay qaadeen kooxda Xamaas oo u muuqday kuwo qorshaysan markaasi aba u lahaa saddex weji oo kala duwan. Tobaneeyo nin oo hubaysan oo ka tirsan kooxda Islaamiga ee Xamaas ayaa u muuqday inay gudaha u galeen Israa'iil xarumahoodii. Raggan hubaysan ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay Israa'iil ka galeen dhanka koofureed, isla markaana weerar ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo halkaasi markaasi ku lahaa shir gaara. Weerarkan oo ahaa mid la yaab leh, caalamkuna uu ka falceliyey, ayaa waxa uu kidis ku noqday Israa'iil, waxaana hal mar wada dhawaaqay qalabka bixiya digniinaha. Rag hubaysan oo mootooyin wata ayaana gudaha u galay Israa'iil xaruntooda, waxayna wararku markaasaba weerar ku ekeeyeen in ka badan 20 goobood oo ay gudaha u galeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in 35 askari oo Israa'iiliyiina la afduubtay, balse maamulka Israa'iil waa ka gaabsaday arrinta afduubka ee la sheegay inay Xamaas ay geysteen. Weerarkan oo ahaa dhulka, badda, cirka iyo sidoo kale ee markaasi dhinacyo kale ayaa la soo warinayaa in Talaafiif ay ka shallaayaan abay ka shallayayaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan mitidiin kaga yimid Gasa oo ay Israa'iil ka weeraray dhinacyada dhulka, badda iyo cirka, iyagoo adeegsanaya gantaallo fara badan oo ay ka soo markaasi gameen marinka Gasa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Reej nin lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in suxufiyiinta iyo mintidiinta Falastiiniyiin ah ay markaasi bilaabeen dagaal kaasoo isugu jira dhinacyo kala duwan. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxauu sheegay, waxa markaasi uu yidhi, "Waxaan ku jirnaa dagaal," isaga oo wacad ku maray in uu aargooso doono kadib markii uu amray abaabul ballaaran oo lagu soo daabulayo ciidanka kaydka ee Israa'iiliyiinta. Rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa sii kordhaya tan iyo horaantii sannadkii hore, iyada oo tirada dadka ku dhintay daanta galbeed ee dhulka la heesto ay gaartay heer aan muddo sannad markaasi aan la arag. Waxa aan go'aansannay inaan soo afjarno dhammaan dembiyada uu geystay gumaystigu ama gumaystaha Israa'iil wakhtigoodii weerarada geysan jireen iyadoo aan lala xisaabtamin waa u dhammaaday, ayaa lagu yidhi war ay baahiyeen warbaahinta Alkhasaam la yidhahdo ee ah garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee ka taliya marinka Gaza. Kooxda ayaa sheegtay in howlgalkan oo ay ugu magac dareen Daadka Al Aqsa ay markaasi adeegsadeen wax ka badan 5000 oo gantaal oo ay ku weerareen Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in mitidiinta Falastiiniyiintu ay kula dagaalamayaan dhowr aag oo ku dhow marinka, waxaana dhankooda markaasi howlgalkan ugu magac dareen Seefaha Birta. Saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof lagu dilay gudaha Israa'iil.
Xamaas ayaa mar damba baahisay muuqaal muujinaya dagaalyahanadeeda oo saddex nin nolosha ku qabanaya oo uu ku jiro taliye ka tirsan ciidankii la weeraray, kaasoo ay ka soo gudbinta kooxaha hubaysan ee ka imaanaya Gasa, oo ah magaalo ama magaalo saboola oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof, ayaana ahayd mid adag tan iyo markii Xamaas ay la wareegtay maamulka magaalada 2007-dii, taasoo keentay in Israa'il ay go'doomiso Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Gase oo go'doomisay, iyadoo ciidan xooggeeda halkaasi markaasi geysay abay dhigtaba. Gantaalada laga soo tuuray Gasa ee uu afhayeenka ciidamada Israa'il ku sheegay ugu yaraan 2200 ayaa baabuur ku gubay magaalada Alsheekh, waa magaalada Ashleeq la yidhaahdo oo Israa'il ay qiyaastii 10 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta Gasa. Waxaa iminka soo baxaya inay dhacayaan gantaallo kaloo waaweyn, suuragalna ka dhigaya in duulaanka iyo dagaalka tooska ahba dhowr weji uu u yeelo qorshihii iyo sidoo kale qalabkii ay dejiyeen. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray duulaankiisu inuu sii soco doono, waxaana sidoo kale uu sheegay Benjamin Netanyahu in duulaankan uusan noqon doonin mid iyagu ay ka shallaayaan, waa siduu hadalku dhigay. Arrintaasi ayaa ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in duulaanku iminka uu u muuqanayo mid ka duwan kii hore, maadaama guulo xooggan oo la taabo kale ay gaareen ciidankii duulaanka soo qaaday. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa yidhi: "Dhankeenna waa maalin adag, waxaana laga dilay askar qaaliya, taliyaal ciidan iyo sidoo kale dad muwaadiniin Israa'iiliyiina. Falastiiniyiintuna waxay doonayaan inay iyaguna dilaan." Ugu dambayn wuxuu sheegay in aysan ka hari doonin oy aargoosa doonaan, isagoo wacad ku maray aargoosigiisu inuu noqon doono mid ay ugu magac dareen inay ka jawaabaan duulaankii la soo qaaday iyo dagaalkii tooska ahayba. Kooxaha iska caabinaya ciidanka Israa'iil ee Falastiiniyiinta ayaa markii ugu horraysa gaaray guulo taariikhiya kadib dagaal ama dagaalkii 1973-dii, taasoo ka dhigan in guushan ay tahay miday ugu magac dareen guusha shacabka iyo sidoo kale guul ay ku sheegeen inay tahay muhiimad gaara. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadal guusha markaasi ay gaareen dadka reer Falastiin, taasoo ka dhigan inay tahay naftood hurayaashii dhiiggooda u huray in weli aysan taageero ka helin dowladdeenna. Dowladda Soomaaliya way ka aamusan tahay ilaa iyo hadda. Waxaase meeshaasi kaaga muuqanaya in dowladdu ay ka soo hor jeeddo qorshaha guusha ay gaareen muslimiinta reer Gasa. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqday in 198 qof ay ku dhinteen, 1610 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gasa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan weerar ba'an oo ka dhana Gasa, isagoo ku tilmaamay saacadaha soo socda kuwo aad u adag kadib weerarkan ay qaadeen Xamaas. Wuxuu intaa ku daray diyaarad dagaal iyo sidoo kale diyaarado kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraray 17 xarumood oo ciidan oo ay leeyihiin Xamaas. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dagaal uu ka dhacay isgooska Eres la yidhahdo ee u dhexeeya Israa'iil iyo marinka Gasa. Dhanka kale, warbaahinta Falastiiniinta ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay dhowr duulaan ku qaadeen bariga Rafah ee koonfurta marinka Gasa. Taas ayaa ka dhigan in guushu ay u dhowdahay dadka muwaadiniinta ee reer Falastiin.
Qaar ka mida Israa'iiliyiintii ay Xamaas ku qabsadeen weerarkooda toddobaad ka hor ayay ciidamada Israa'iil soo heleen intii lagu guda jiray duulaanka dhinaca dhulka ah ee Jimcihii lagu qaaday Gasa. Sida ay ku warrantay wargeeska Israa'iil ka soo baxa, waxaa la helay in ka badan 48 xubnood oo meyda oo ku jira cisbitaallada, kuwaas oo Israa'iil u dhashay dagaalkii lagu dilay duulaankii lagu soo qaaday Israa'iilna ay ku dhinteen. Wargeysyada ka soo baxa dalka Israa'iil ayaa qoray haddoo sheegay in ciidamada difaaca Israa'iil ay heleen meydad tiro badan oo markaasi dib loogu soo celiyey dhulka Israa'iil, waxaana la helay qaar ka mida alaabo ay markaasi leeyihiin dad la la'yahay Balse la helay meydkooda. War cusuboo hadda ka soo dhacay ayaa sidoo kale lagu sheegay in tirada dadka ay Xamaas heestaan afduub ahaan 300 ay ku dhow yihiin, maadaama dad lagu tirinaya in afduub ahaan ay ku maqan yihiin meydadkooda iminka laga helay iyagoo ku jira cisbitaallada Gasa. Arrintaas ayaa ka dhigan in la helay taliyaal iyo sidoo kale ajaaniib aan u dhalan Israa'iil meydadkooda, kuwaas oo ee Xamaas ay ku dileen duulaankii koowaad. Sidoo kale warar hadda soo dhaca ayaa sheegaya in ciidanka dhulka Israa'iil ay gudaha u galeen marinka Gasa, iyagoo howlgallo iyo sidoo kale dagaal toosoo foolka foola ka bilaabay Gasa. Aaggii laga barakacay iyo sidoo kale aaggii degniinaha laga bixiyey inay ka qaxaan muslimiinta Falastiin ayay hadda gudaha u galeen ciidanka Israa'iil. Dadka rayidka ee reer Falastiin ayaa baabuur iyo sidoo kale lugaha uga qaxaya, saacadihii lasoo dhaafana uga qaxay waqooyiga Gasa, kadib markii ay Israa'iil ka digtay in dadka rayidka ay 24 saacadood uga guuraan guud ahaanba koonfurta iyo bartamahaba. Ku dhowaad 1.1 milyan oo qof oo ku nool deegaanada waqooyiga ayaa la sheegay inay isaga baxaan guud ahaanba ka hor duulaan la filayo in dhulka markaasi ay ku qaadaan ciidanka Israa'iil. Balse warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen saacada ka hor, iyagoo dadkii oo lugahooda ku baxsanaya qaarkood ku riday rasaasna oodda uga qaaday. Khasaare ayaa ka dhashay, inkastoo aan la cayimin xaddiga uu gaarsiisan yahay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa isagu sheegay in Israa'il ay kala shaqaynayaan sidii loo sugi lahaa goobaha nabdoon ee Gasa. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay amarkan mid aan markaasi aad looga naxo, halka Maraykanku uu ku booriyey Israa'iil inay qaaddo tallaabooyin aan taxadar lahayn oo looga fogaanayo in ciidanka Xamaas ay mar kale duulaan soo qaadaan. Dagaalyahanada ururka Xamaas ayaa iyagu qabsada ugu yaraan 300 oo qof oo maxaabiisa, waxayna u kaxaysteen Gasa intii lagu guda jiray weerarka Israa'iil toddobaadkan ama toddobaadkii hore toosoo bilowday. Dhimashada Gasa kor ayay u kacday oo 2000 ayay gaartay. Israa'iiliyiinta la dilana iyaguna kor ayay u sii kaceen, balse dadka aargoosiga ay u dileen ayaa 2000 iyo boqolaal sii cagacagaynay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey oo ay hadda samaysay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Guud ahaan go'doomin ayaa lagu soo rogay Gasa, iyadoo shidaal, cunno iyo biyo iyo caafimaadba laga jaray guud ahaanba. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters oo lagu magacaabi jiray Isaam Cabdalla ayaa la dilay xilli uu ka shaqaynayey koonfurta Lubnaan daqiiqada ka hor. Arrintaasi ayaa ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in duulaanku uu noqonayo mid xaddigii loogu talagalay ka gudbay, haddiiba tirada duqaymaha lagu dilay 2000 oo Falastiiniyiin ay kor u dhaafayso, tirada dhaawacuna 8000 uu sii cagacagaynayo. Afhayeenka wasaaradda ayaa intaasi ku daray in 60% dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ahaayeen haween iyo carruur aan waxba galabsan. Waana arrin kaloo aad u culus oo u baahan in laga jawaabo. Ciidamada Maraykanka ayaa la soo warinaya inay ka degeen dalka Israa'il, waana ciidankii ugu badnaa. Afhayeen u hadlay Maraykanka oo lagu markaasi magacaabo Batrik ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ee markaasi ku howlan xoraynta la heestayaasha ay gaareen Israa'il, siday sheegeen maamulka warbaahinta Israa'il. Sida laga soo xigtay maamulka Israa'il, waxa uu intaa ku daray afhayeenka Maraykanka u hadlay, tirada markab diyaaradeed ee qaada Maraykanka oo Maraykanka ah oo gaaray dhinaca bariga badda Mediterranean, waa badda markaasi Mediterraneanka, oo ay ka tahay fariin ka hortag oo ku socota dhinacyo kala duwan iyo Iiraan inaysan faragelin dagaalka, isagoo xusay in markabkan uu leeyahay basaasiin, kormeer iyo awood jabhadeed intaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in Washington Ay uga tegi doonto dagaalyahanadeeda diyaaradaha F-35 ee gobolka, ayna xoojin doonto dagaalyahanada F-16 iyo F-15 si loo xaqiijiyo helitaanka fursado kala duwan, waa sida uu hadalku dhigay. Haddaba ciidanka gaarka ee Maraykanka oo howlgallo gaara markaasi ee ka tirsan ciidanka Maraykanka ee diiradda saaraya ugu horrayn xoraynta la heestayaasha iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo inta badan howlgalladooda. Qaybtan waxaa la aas-aasay 1977-dii, kuwaasoo aas-aasay Cornel Charles oo arkay baahida loo qabo ciidan weerar ah oo sax ah oo ku dhisan ciidanka dhexdiisa. Waxayna ciidamadan markaasi la shaqeeyeen adeegga hawada gaarka ee Ingiriiska 1970-kii. Haddaba Delta ciidanka lagu magacaabo waxay ku shaqo leedahay burburinta unugyada argagixisada, sahanka markaasi istaraatiijiyada iyo diyaarinta howlaha goobta dagaalka. Waana ciidankii ugu badnaa ooy iminka ka qayb qaadanaya dagaalka Xamaas. Haddaba dhinaca kale marka la eego, sidee ayay markaasi u samaysan yihiin oo ay u shaqeeyaan godadka iyo marinada Xamaas ee dhulka hoostiisa? Israa'il waxay sheegtay inay weerarayso godadka sirta ee dhulka hoostiisa laga sameeyey oo isticmaalaan Xamaas, iyada oo dhanka kalena oy sii wadaan weerarrada aargoosiga oo ay ku qaadaysay kooxdan. Laba nuuc ayay isugu jiraan godadka. Qaar waxaa soo mara sahayda, waxayna ka soo bilowdaan dhinaca Masar iyagoo soo gala Gasa, halka kuwa kalena ay Gasa ka baxaan oo ay galaan deegaanada istaraatiijin, waa deegaanada markaasi Israa'iiliyiinta ee xuduudda u dhow. Waxayna Xamaas u isticmaalaan inay weerarro ay ku qaadaan ay ka geystaan. Way adag tahay in la qiimeeyo baaxadda shabakadda oo Israa'iil ay u taqaano Gasa Metro, waayo waxa la aaminsan yahay inay markaasi dherersan yihiin 41 kilomitir oo dhirira iyo 10 kilomitir oo ballaca. Kadib dagaalkii 2021-kii, militariga Israa'il waxay sheegeen inay weerarro xagga cirka ay ku burburiyeen in ka badan 100 kilomitir oo markaasi godad ah. Xamaas waxay dhankeeda sheegaysaa in godadkan oo gaaraya 500 oo kilomitir kaliya 5% waxyeelle ay soo gaartay. Si loo fahmi karo, haddii aynu dhigno markaasi xadiidka ama xuduudka tareenka dhulka hoos mara ee London waa 400 kilomitir. Inta badan masaafadaas waa dhulka dushiisa. Dhinac walba marka loo qiimeeyo, duulaanku wuxuu u muuqdaa mid dhowr weji yeeshay, balse dibaan ka eegi doonnaa wixii ku soo kordha.